Great pleasure, inshallah.
Visit us again.
We are available. Just alert us. As a court, normally we have when you are called, we are ready. We don't divide media. You know how it is. I was told your team wanted to visit us.
Yes.
Just give us a call. So we are available.
Yes.
We are available anytime. You can
Well, inshallah.
Just give us a alert. So that we prepare ourselves.
No. Thank you.
De waan faraxsannahay bangi cusub.
Okay, waxaa la joogaa Yuusuf Xasan, MP-ga laga soo doortay Kamukunji. Yuusuf, maxay tahay xafladan halka iskugu imaadeen?
Xafladdan waa xaflad farxad leh oo aan ku daahfurayno bangiga Absa laan uu ka furtay suuqan cusub ee BBS Mall. Waana bangigii 16aad ee suuqan cusub ee BBS ka furtay branch, laan. Marka waxay muujinaysaa kalsoonida ganacsatada iyo bangiyada ay ku qabaan Islii, horumarka ay gaadhay, kicitaanka ay kacday. Marka annaguna aad baan u soo dhawaynaynaa, sababtoo ah wax noo soo kordhay, ganacsi noo soo kordhay, shaqo cusub oo noo soo kordhay. Waxaa kaleeto aad iyo aad ugu faraxsannahay bangigan Absa, ninka guddoomiyaha guud ka ah, Cabdi Maxamed, inuu yahay nin Soomaali ah. Bangi dad nin ka mid ah dadkeena madax ka yahay weeyaan. Marka si diran oo kalgacayl ayaan ugu soo dhaweynaya.
Yuusuf, xaafadan muddadii aad MP-ga ka ahayd amaba xildhibaanka ka ahayd, isbeddel weyn baa laga dareemay. Maxay tahay sababta ugu weyn ee xaafaddu ay saa ugu korodhay? Maxaase laga filan karaa?
Runtii marka ugu horeysa waan u dadaalnay xaafadan xagga dhismaha jidadka iyo alaabta kale, xagga nabadgelyada, xagga nalalka. Kalsooni baan ku abuurnay ganacsatada in meel ganacsigeedu uu fiican yahay oo nabadgelyo leh, oo jidadkeeduna ay wanaagsan yihiin, dhismaheeduna ay yihiin heer sare. Soomaali badan oo maalqabeeno ahna way
oo dibadda ka yimid.
Iyaguna kalsooni bay muujiyeen inay yimaadaan meel xildhibaanku uu yahay Soomaali, uu diyaar yahay inuu daafaco. Ayaguna way maalgashadeen, waanay kororsadeen dhismaha iyo ganacsiga xaafadda. Marka Islii waxay muujinaysaa soo tooska iyo soo sida dadka Soomaalidu ay u soo kaceen sanadaha dambe, xagga waxbarashada, xagga ganacsiga iyo xagga siyaasadda iyo hataa tirada. Magaaladan aad baan ugu yaraan jirnay, socodkeenna aad buu ugu yaraa. Maanta Ilaahay mahadii waan ku soo badannay, ganacsigeenna sare u kacay, waxbarashadeenna sare u kacday, siyaasaddeennu sare u kacday. Marka ummad isku kalsoon oo shaqaysanaysa oo fiican baan noqonay halkan.
Okay, Yuusuf, waxaad ka hadashay siyaasadda ee Soomaalidu. Waxaa jirta xilli aysan xildhibaan halkan ku noqon. Haddase waxaa jirta hadal hays ah inay rajeynayaan inay xataa ka noqdaan governor, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u tartamaan. Dhanka siyaasadda, horumar intee leeg baa laga filan karaa Soomaalida siyaasadda hadda joogta ugu horeysa?
Runtii wax iminka dastuur ahaan iyo karti ahaan, annagu kartideenna meel ay dhigto mooye, wax naga hortaagan maanta inaan u tartanno governor-nimo, inaan kuraas dheeraadoo xildhibaannimo ah ku yeelano, xildhibaannimada xaggeeda baarlamaanka ku yeelano, iyo ayatiinka dambe inaan madaxtinimada waddanka u tartanno, wax naga hor jooga ma jiro.
Dhanka isku duubnida Soomaalidu waayihii hore iyo hadda wax ay farqiga u dhexeeya ma jirto?
Ma jirto. Anigu sidaan u arko, sanadadan ugu dambeeyay Soomaalidu way wada shaqaystaan, way ismaqlaan, way kala dambeeyaan, guddi bay wada leeyihiin. Maalmaha doorashooyinkii loo baahan yahayna si lixaadle bay u soo baxaan oo qiiro leh. Aad baanay u taageeraan dadka taagan.
Ugu dambeyntii, Yuusuf, dadka xaafadan degan ee Soomaalidu ay ugu horeyso, maxaad oraha uga tegi?
Waxaan dhihi lahaa shaqadiinna iyo hawlkarnimadiinna sii wada, shaqaysta, ganacsiga sii badiya, waxbarashada carruurta ku dagaala, xagga isqabshasada, wada shaqayntana midnimo, Walaaltinimo, wadajir iyo ismaqal ku shaqeeya. Ummad isku duuban unbaa wax qabsan karta, ummad kala daadsan waxba ma qabsan karto. Marka bangiga Soomaalida wax dhigta, ganacsi, dukaamada Soomaalida wax ka iibsada, iskuullada Soomaalida ardadiina geeya, xaafadaha Soomaalida guryaha ka kiraysta. Aan isbahaysanno oo aan wada shaqaysanno oo isdhisno oo aan noqonno ummad adag oo laga dambeeyo oo la sharfo.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantahay, Yuusuf Xasan.
Soomaaliya.